Waa maalin ay ifayso tii uu ictiraafkii oo aanu arkayno isagoo maanta diridda taagan.
Leeyahay maanta meel wanaagsan baynu maraynaa ee qarnimadeena iyo midnimada Somaliland ilaashano.
U eegaan in maxay tahay maanta laysu soo bahaystay, laysu soo dabagalay oo la doonayo in dib loo celiyo dadkaas oo Ilaahay uu u tusay maxay tahay waddadoodii iyo wixii loo soo halgamay.
Daawadeel, waxaan ku sugannahay magaalada Addis Ababa. Mar dhowna waxaa bilaabmi doontaa munaasabadda dabaaldega ay shacbiga reer Somaliland ugu dabaaldegayaan xuska 18-ka Mey oo maanta 28-ka Mey halkan ka dhici doonta. Saraakiil korneela ah oo ka tirsan ciidanka qaranka kuliyadda sare ee militariga ee Itoobiyana ku jira hadda ayaa hareerahayga taagan. Soo dhowaada.
Waan dhownahay Luqmaan, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Halkan waxaan ka salaamayna dhammaan shacbweynaha reer Somaliland meel kastoo dunida dacaladeeda ay ka joogaan, hadday dibad joogaan iyo hadday guda joogaan. Munaasabadda 33 guurada ka soo wareegtay la soo noqoshadii xornimada Somaliland aad baan ugu faraxsannahay, aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. Dadkana waxaan kula dardaaranaya shacbiga reer Somaliland oonu halkan messageka ama fariintaan u marinaya tahay in nabadgelyada la ilaaliyo, in meel looga soo wada jeesto, in qarankeenu maanta meel fiican buu marayaa in la ogaado, dhugna loo yeesho, aadna loo firo yeesho. Waayo ictiraafkii baa maanta kaabigeena soo saaray. 33kii sano waxaynu soo samraynay, waxaa laga yaabaa maanta inay midhaheedii goosanno doorashooyinkaa kadib, insha Allah bismillaahi karin. Waxaan kaloo halkan Ilaahay ka baryan doorashooyinkaasina si fiican inoogu dhacaan, dadkuna nabadda ka soo wada jeestaan, ilaaliyaan, qof walibana nabadda halkiisa oo iska saaro. Dhammaan ummadda Somaliland gudo iyo dibadba aad iyo aad baan u boorinayaa. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu boorinaya ama xasuusinaya dhalinyarta wakhtigan iminka kacday, wixii loo soo maray ma garanayaan, wixii loo soo maray dalkan, intii haliyey u naf weyday, intii maal ku baxday, intii nafa ku baabaday, intii barakac. Marka waxaan leeyahay maanta meel wanaagsan baynu maraynaa ee qarnimadeenna iyo midnimada Somaliland ilaashano, sababtoo ah maanta maalin inaa uga qaalisan ma jirto. Maalinta Somaliland ugu qaalisani waa 18-ka Mey, waayo waxay ka turjumaysaa madax bannaanideeda, qarannimadeenna iyo inaynu dal 60kii ka hor dal ahayn oo 1700 ama 1800 ka hor aynu maxkamiyada Ingiriis ahayn oo xuduudaheennu caalami yihiin oo looga aynu nahay baynu ognahay oo aynu u sheegaynaa. Marka in la ilaashado oo qarnimada meel looga soo wada joogsado oo hareeraha la iska taago oo la yidhaha nin walba barbarkay ka baxdana waa bakayla qaleen. Ciidan iyo shicib iyo dadweyne iyo culmaaudiin iyo ganacsato iyo siyaasiyiin dhammaan in hal nin la noqdo ul iyo diirkeed. Gabagabadiina halkan waxaan ka salaamaynaa ugu horreyn madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan kaloo sameyn taliyaha guud ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, sarreeya gaas Nuux Ismaaciil Taani, oona la'aantiis aan halkan noo suurto gasheen inaanu nimaadno, waayo tacab buuna geliyey. Dhisidda ciidanka un maaha tababarada ama traininka ama ciidanka sida loo tababaro, balse wuxuu u qalin qaatay oo uu u dadaalay sidii uu aqoonta ciidanka u dhisi lahaa fanni kasta. Waxaynu ognahay in ciidanka qaranku maanta yihiin ragga ugu aqoonta badan, hadday dhakhaatiir yihiin, hadday injineer yihiin, fakal kasta oo ciidanku qaranku u baahan yahay ama dadka shicibkii aanay awoodi karin ama aanay lacag ku heli karin ama aanay hawaysan karin, ciidanka qaranka jaanis bay u heleen. Taana waxaan aad ugu boorinaynaa waa maamulkeenna iyo dowladdeenna iyo taliyaheenna iyo madaxweynaheenna dhammaantood oo ciidanka u taaba qaaday ama u qalin qaatay siday ciidanka uga dhigi lahayn ciidamada caalamka ee waxbartay, waayo aqoontu ciyaar maaha. Waxaan halkan kaloo ugu boorinayaa oon kaloo salaan qiimalo ugu dirayaa dhammaan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, hadday yihiin sarreeyaasha, hadday yihiin saraakiisha sare, hadday yihiin alafleyda, hadday yihiin dableyda, sarkaal iyo sarkaal xigeenba, aad baan iyagana u salaamaya iyagii xaasiskooda.
Dhammaan ummadda Somaliland meel kastoo ay joogto, yar iyo weyn, madax iyo manjo, aad iyo aad baan u salaamayaa. Salaan kadib, maanta waxaa lagu jiraa dabaaldegii maalintii 18-ka May ee sanadkii 33aad. Waxaan dhammaan dadweynaha Somaliland si mugle uga codsanayaa inay cadowgooda si fiican uga soo u dheg yeeshaan, u eegaan, u arkaan, u eegaan in maxay tahay maanta laysu soo bahaystay, laysu soo dabagalay oo la doonayo in dib loo celiyo dadkaas oo Ilaahay uu u tusay maxay tahay waddadoodii iyo wixii loo soo halgamay. Maanta waxaan leeyahay dhammaan dadweynahaygo, waxaan idinka codsanayaa yar iyo weyn inaad si wacan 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 uga soo wada hor jeesataan wixii dibindaabiyeynaya qarankan taabagalka ah ee maanta doonaya in ictiraaf gacanta ku taabtaan. Waa maalin ay ifayso Tii uu ictiraafkii oo aanu arkayno isagoo maanta diridda taagan. Sidaa daraaddeed waxaan codsanayaa oo aad iyo aad dadweynaha Somaliland uga codsanayaa inay, maxay tahay, mucaarad iyo muxaafidba inay gacmaha isqabsadaan, inay si wacan isu qabsadaan gacmaha, inay, maxay tahay, ay si wacan u dadaalaan, isku mid noqdaan. Waar waxaan la kala jiidanaya wax weyn maahee, ta weyne waxa weeyaan waa qarannimadii loo soo dhintay ee loo soo dhibaatooday ee ragu soo dhintay ee aynu u agoomownay, aynu u xoolo weynay. Waar taasaa maanta ifayso, maanta taagane, taas hala layska xil saaraan odhanayaa. Saasaan idinku boorinayaa, saasaan idinkula dardaarmayaa. Dhammaan waxaan salaamayaa ciidanka qaranka Somaliland ee ku jira howlgallada iyo kuwa kale ee Somaliland ee jooga nabadgelyada ka shaqaynayaba. Dhammaan waxaan idin leeyahay amnigiina ilaaliya, hoosu yeesha. Cadow badan baa jira, wax badan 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 baa jira oo cadow oo isu soo bahaysta dalkan oo doonaya inay dib u celiyaan. Waxaynu inagu nahay kuwa gacanta bira wax kaga qabanaya, kuwa loo doonayo inay indhahooda ku arkaan ee ka qabtaan wax allaal wixii dibindaabiyeynaya dalkan. Saas ayaynu ahaanaysa. Waxaan aad iyo aad u ammaanayaa oo u salaamayaa taliyaha ciidanka qaranka oo ah hagaha ciidanka qaranka. Waa waxa weeyaan waa howlgeliyaha iyo horseedaha horumarka iyo ciidanka qaranka. Waxa weeyaan waa nin waayaaraga, waa nin gartay in, maxay tahay, uu ciidanku wax barto, inay ciidanku ku noqdaan ciidamada adduunka la faylamaan, inay sameeyaan horumar waxbarasho iyo dhinac kasta. Waayo maanta waxaanu ka baxaynaa annagu kuliyadda ugu sarraysa ciidamada ee Afrika. Sidaa daraaddeed may suuro gasheen la'aantii inaannu ka baxno kuliyaddaasi, ilaa iyo tii hoose ee akademiga aasaaska ciidamada ilaa iyo taayadan ugu sarraysa ayuu suuro geliyey inay ciidanka qaranku ka mid noqdaan oo maxay tahay ay noqdaan kuwo ka soo baxa, oo kuwaasuna waxay anfacayaan hadhowto ciidanka qaranka. Haddii Ilaahay ka dhigo, waxaanu annaguna ballan qaadaynaa inaannu aqoontaannu baranayna la soo geliyey inaannu ku wareejinno ciidanka iyo qaranka. Isagana waxaanu uga leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha kuugu daro. Waxaan halkan ka salaamaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo ah hagaha qarankan Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan kaloo salaamaynaa dhammaan ummadda Somaliland meel kastay joogto, waxay doonaanba ha kala sheegtaane, waan wada salaamaynaa dhammaantood. Waxaan kaloo salaamaynaa dhammaan ciidanka qaranka iyo carruurtooda iyo dadkooda oo dhan. Aad iyo aad baan u salaamaynaa, waad mahadsantihiin. Waxaan kaloo salaamaynaa telefishinka MMTV oo fursad wacan naga siiyey inaanu ku hadalno xuskan maalinta 33aad ee qarannimada Somaliland ee aan ku xusayno Addis Ababa.
Magacayga waxaa Dr. Maxamed Axmed Ismaaciil. Halkan waxaan ka salaamaya ugu horeyn madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaa kaloo salaamaya taliyaha guud ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Intaa markaan ka yimaado, waxaan leeyahay shacabka reer Somaliland, maanta waa maalin qaran oo 18-ka Meya, waa maalin aan aad iyo aad u soo dhaweynayno. Anigu waxaan halkan intii hore waxaan halkan fariin ka dirayaa badankii korneyladaad yiri, waxaan halkan anu fariin ka dirayaa dhalinyarada Somaliland ee waxbarashada jecel. Waxaan u sheegayaa ciidanka qaranku in ay dalkana difaacaan waxna bartaan. Anigu waxaan ka mid ahay ciidanka qaranka, dhakhtar baanay. Waxaa kaloo ardayda nala joogta, waxaa jooga arday civil engineer barta, arday electrical engineer barta, arday biology barta. Marka waxaan leeyahay ciidanka qaranka aqoonna waad ka helaysaan, anfacna waad ka helaysaan. Marka kuliyada aanad lacag ku helayn baad bilaash ku helaysaa. Taana waxaa suurtageliyey madaxweynaha qaranka.